Runtii sharcigaa waan akhriyey, waxaana runtii ammaan iyo bogaad u soo jeedinayaa guddigii gacanta ku hayay oo si tifaftiran oo miisaan leh uga soo shaqeeyey. Intaa kadib, runtii waxaynu ognahay sharcigan inuu ka mid yahay shuruucda waddanka u baahanaa oo aad iyo aad dhibaato loogu qabay. Sababtu waxa weeye biyihii iyo korontadii iyo arrimaha waxa la xiriira kulli gacanta waxay ugu jireen dad ganacsato ah. Aad bay ugu mahadsan yihiin inay wakhtiyaal adag soo shaqeeyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin biyo iyo koronto in dadku dalku helay. Laakiin arrimo badan oo sicir barar ah oo discrepancy ah ayaa jiray oo aad iyo aad u dhib badnaa, u kala duwanaa. Tan waxay fursad noo siinaysaa in la regulate gareeyo khadamaadkaas iyaga ah, ama biyaha ama korontada ah, inay yeeshaan sharci hagaaya oo jaangoynaya khidmadaha iyo wax kasta oo shuruuca oo la rabo in lagu dhaqo. Marka markii la sameeyo hay'adda oo ay yeelanayso dad mas'uuliyiina oo ka shaqeeya, waxaan rajaynaynaa in laga bixi doono wax badan oo tafaraaruq ah oo shirkadaha ama degmo walba, gobol walba, state walba, waxa weeye sida isagu uu doonayo ayuu cabirka u sameeyaa. Runtii biyuhu waa qaali, korontadu waa qaali. Marka waxaan rajaynayaa culays badan sharcigan hadduu gudbo in culays badan uu ka qaadi doono dad badan oo dan yara. Marka senatarada sharafta leh, waxaan anigu u arkaa sharcigan meelo badan markaan ka fiiriyey, horta sidiisa waa public partner weye, waa triple P weeye. Wax hadda qodobo ah oo dhibaato ah ama waxyaalata kuma jiraan. Waxaan leeyahay marka, maadaama duruufaha waqtiga hadda lagu jiro, hawshuna badan tahay, shuruuc badan ay jiraan, wax daldalona anigu hadda inana ku arag in aynu maanta meel marino. Waa mahadsantihiin.